Inuu ka socdo furmaha hore maanta ilaa iyo galabta ka bilowday ilaa caawa ka socda. Ciidamada qoriga BKMka qoryuhu isgaadhayaan, xabaddu isgaadhayso, ayagoo hore loo soo qaaday, dhinaca kalena hore loo qaaday, inaguna ciidamadeena hore usii qaaday. Marka waxaa la doonayaa in la yidhahdo xabaddaa waxa nagu bilaabay Dhulbahante. Inta loo socdo waa intaa kiiska Axmed Cadibna lagu qariyo, maadaama Isaaq Habar Awal ay Axmed Cadib dishay, sida aan xogaha ku helayno la daba socday sirdoonka Musabixi la shaqaynayey uu ku fadli lahaa kiiskiisa uu lahaa oo laga baqay iska horimaad qabiilaysan inuu dhaco. Haddana Hargeysa gudaheeda mudaharaad uu ka dhacay caawa oo igaadi haddaan xaggana ka daari karaya mudaharaadka ka socday Hargeysa gudaheeda, xaggana ka daaraya igaadi. Shilinki waa laisla fahmay, dabla hoos kasoo qoslaye. Dablow, Isaaqa yarana waalaysaan, loona soo weerari kartaan, xabadda looga soo fiiqi kartaan. Igaadi mudaharaadka igaadi. Eg, mudaharaad baa hadda socday Hargeysa dhexdeeda. Shacabkiiba aad bay ku kacsan yihiin. Kiiskiiba ilaa afternoon laga hadlayaa. Kiiskiiba waxaa la rabaa in la qariyo. Marka waxaa la leeyahay kiiska si aynu ku qarino, war waa inaynu isqarxinaayoo Dhulbaanta isku qarxinaa. Walaalayaalow, naf kale oo noo harsan maanta ma jirto aan qarxis Dhulbaanta inaan isku qarxinahayn. Marka inay isqarxiyaan oo ay isku kay qarxiyaan weeye, xal kale oo u yaallaa ma jirto wallaahiya. Marka waxa ha u arkinina in maad aragtay arbudigal in ha u arkinina inay wax raadinayaan, wax kale ma raadinayaan. Waxay raadinayaan wax weeye in ay ismiineeyaan oo isku qarxiyaan furmaha hore, xabadna bilaabaan, dhahaan dagaal baa ka socda, tuurtuur ma dhacdo, cabaar la ishor baxbaxsado, kadibna la yidhaahdo Dhulbahantaanu soo weeraray, Dhulbahantaa weerar nagu soo qaaday. Maadaama la doonayo kiiskan Axmed Cadib oo xaaladiisu jiq tahay, dadkiina xataa ka shakiyeen sida ay warbaahintu u bixisay iyo sida laamaha baadhiska ku shaqo lahaa ay u hadleen, ay dhaheen xabadda wuu isku qarxiyey, sanku iskaga dhuftay, wuu hurday, guri buu ka soo cabaystay, makhaayad buu ka soo qaatay, jeeb buu soo gashaday, baaskoolad buu soo qaatay, hoteelku soo galay, qaraxiina maynu maqlayn, taleefonka dhacayana waa maqlayn, maadaama fashil weyn uu ku yimi.
Dhegeysada.
Dablo idaacadda ha sida
Warmaya, bal horta de waan diyaar garoobeynaaye, tanana kaaga warrami doone.
Ilaahay sameeya ku dharta BM xataa waa cabaysan.
May, xaggan Hargeysa anaa jooga ku warramiye. Bal adigu xagga Xudun iyo Sanaag maxaad war ka haysaa? Ma dhaqdhaqaaq baa ka jira? De waan iswaraysta odayaal baynune.
Niyow, ha, dhaqdhaqaaq baa jira. Kolley xaggiina wuu ka socdaa dhaqdhaqaaqiinu. Dhaqdhaqaaqaas dee kolley annagu ciidamadeedi meel bay joogeen markii horeba, heegan baanu ku jirnay, laakiin dee dhaqdhaqaaqiina ciidamadu kolley hadda waaba nala saaran yihiinoo qoriga BKM waa isgaarayaan. Waxaana soo dedejisay dablow, marka dee qofku dadku wax weynay qiimeeyaan. Waxaa soo dedejisay inaad maanta tirahdaan weerar baanu qaadanaa waa kiiska Axmed Cadib oo aad rabtaan inaad ku qarisaan. Anigu waa ognahay, laakiin annaga Axmed Cadibna lama yidhaahdo, kuwa idinka dilana ma nihin, Dhulbaantana la yidhahdaa
Bal adigu ka waran ee qiyaastii naga daayo ee warka waan isku dardaraynaaye. Adigu tanana ku haya, adigu tani hay midkeeba dhinac buu joogaa ilaa.
Anigu marka horeba diyaar baan ahaa. Dee haddana waa is hor fadhinaa.
Hay waxbaa hay waxbaa.
Baabuurtaada loo jeedo ilaa maanta howlgal waday.
Igboorame jaamacadihiisii samaroonkii wadooyinka isaga dhigaya ee wadadii Jabuuti Somaliland dhigay ee hawlihiisii iska watee samaroonka lacagta ka guranayaan, ma isagaa og bax mee hawlkan ku jiraa?
Maya dablow, fiiri, hadda firdhiyo jira Xamar oo hawlihiisa iska haystay Jabuuti ba wax soco karayaan. Marka dee kolley annaga hadda idinkaa dhaqdhaqaaqa bilaabay, xabaddaasna haddaad ridaan annaguna dee faraha laaban mayno.
Meesha qaar baa iga jooga, xaggan Sanaag mise xagga soosha?
Waa Buqdharkeyn iyo Laashageed baa hadda sida aan xogta ku hayo ay ka socdaan.
Waa reer hagarka waan hoostaan u wada isdili Axmed Garaadka wax kale ma haysa.
Ya.
Garaadka shalay baanu shirnaybe.
Maya dee dablo waa firi horta, khiyaaliga naga daa horta, bal ii warrano.
Bilahi anaa sirta ku haya Axmed Garaad, war baan ku hayaa, aan hoos soo wareysan ku soo
Waryaa dable, dablow, bal waran.
Iska war dagaa oo ninkii kale dagaalka wal waran.
Dablo horta bal laga dabageeyo xaaladdu, kolley dee anigu dee waan ogahay.
Bal Arrinkan arrin baa kuu yaalla, dablow. Xabaddana maanu maqlayn, dablow.
Gaalkacyaaba ka shantay caawe.
War dablow, waxba ha rafanin. Xaggan ka waran iyo xaggan ka waran iyo Gaalkacyo, wa rafashada iska daa. Xabaddana maanu maqlayn, telefoon dhacayana waa maqlayn. Bal arrinkan isdul taag, see baa wuxu jiraan meeshan?
Is wareysanaa.
Maya, kiiska waa usoo laabanaynaye. Dhaqdhaqaaqa xaaladda gala dagaalka ee ka socota furmaha hore Buqdharkayn baanu horta wax ka weydiinaynaa odayga iyo waxa uu wado iyo howlaha uu wado. Dee kiiskan baa lagu qararaya, waa loogaya, kiiska Axmed Cabdi baa lagu qararaya. Kaley hadda furmaha hore dagaal xaalad baa ka socda dagaal. Saakana dee afka un bayna ka baxayn. Kolley dee hadday xabadaasu caawa dhici weydo, saaka waa dhacaysaa suuxii. Sida dee xogta aan ku hayo anigu aan ku helayo, ciidamaduna way isgaarayaan, qoryahooduna way isgaarayaan, ayagaana soo durkaya, ayagaana soo socda.
Marka xaggan Axmed Garaadka.
ayagana waxa Maya, xagga Axmed Garaad wax la yaalaa ma jirtee. Waa xagga waqooyi bari. Kolley anigu heegan baa ku jirnaa, idinkaa soo socda waqooyi galbeeda.
Xagga Buuhoodaa ujeeda markaa.
Maya, ilaa labada dhinac, labada dhinac.
Maya, waa Ceergaabay ka cusub tahay, Ceergaabay ka shidan tahay.
Gala dagaalka uu celigaa mahay inaad mudiga galgaraad garad miyaada dadkiiba la hadlinba garaad. Waa Buqdharkayn, furmaha hore Buqdharkayn wey, magarata.
War maan dareemin lama hadlee, maan dareemin baa la yidhaaha.
Dee maad fahminba, maad fahminba dhibkan.
Maan dareemin ka qaleeniyo inoo wada jiro Ya tiir baa xoogaala, tiir baa Tiir baa warkiisa qaataa.
Ismaydan fahmin dee. Waraysa.
Ha dablow, dee horta maya, anigu dee kolley waxaan ka hadlaa waa wax xaqiiq dhab ah oo markaa
Arrintaa tiiro waxbaa ka jira anigu imakadana la hadlay, waxbaa ka jira arrintaa.
Ha dee maya, annagu waxba dhulka nagama yaalaan, fiiri.
Way, waan ogay.
Annaga wax dhulka naga yaallaa, annaga wax dhulka naga yaallaa ma jirto.
Dhaqdhaqaaq wuu jiraa ciidan
Annagu gurigayga waa joognaa.
Niyo imika anigu markii adiga ka hortagto nin la hadla. Ciidamadii lasoo tababaray wixii iyo ciidamo kalaa laysku daro halkii Qorilugud iyo meeshii bay dhaafeen iyo Shangeedii xagga.
Shangeed ah, Shangeed xaggee u dhaafeen?
Xagga Buuhoodle.
Dee Shangeed ma dhaafi karayaane, waa waalata nin waana baata.
Dhinaca galada dee, xagga dhinacan iyo xagga dhinacan.
Shangeed iyo meel u dhow tool, dablow, meel u dhow tool lama dhaafine horta, bal caadis ku korane.
Laakiin horta meeshii.
Dabla haaruq oo kale Shangeed bay dhaafeen.
Horta anigu horta walaahi aniga kaala gala dagaalka wuu cararayaa moogta. Marka maan dareemin baa la dhaha, xabadda ma raba moogta, xagga ma raba moogta, xagga ma raba, sanaagtu rabaa moogta.
Badan bayna ogeyn. Dee anigu dadka hadda rag iyo saraakiil baaba haddana la saarano furmaha hore jooga. Marka kolley dee waxa aad qaranaysaan,
Horta Moogta kii yaraa xataaye, kii yaraaye ciidamada Soomaaliya haysta inuu Qorilugud joogo caawa.
dablo. Ha may dee eeg, fiiri, keera Somaliland joogay waa ina Faysal.
Warmaye, ninkan ciidamada haysta ee Arab ee khatarta ee dhalinyaradii inuu Qorilugud caawa joogo moogtay.
Ha, waa ogahay, waa ka horayaa.
Jiro ama adawa wax yaran kaa dabageynayaa qola halkaan oo shireysa. Horta nimankay wataan waa maxaa la dhahay, kuwa oo Oramada ii sheeg, uraagada kuwa la dhahay maaragtay.
Ha.
Uraaga soo ugaara uraaga waaye nimanka ay soo wateen oo tiro badan oo ma garanayo dee mudarnimay kusoo galeen, ma lacag baa lasoo siiyey, ma qaxootiyay ahaayeen. Nimanka horta u dagaalama uraaga waaye. Marka muhiimadda waxay tahay xuquuqda intaa iska dhaaftid, jiidaha la hadal, naalagaada difaaca la galo, waxna ma la qaadayo guushana markasta.
Ha, maya.
Waa ku salaamaya.
Maya, Oromo way ku jirtaa. Dalka u dhashay ee dalka deganaa ee Isaaq baa waxba qaadi la. Marka wiil Oromo ah xabad hadday ka duldhacdo aan meel gaari karayn, 120 milyan hadday timaado waxba ma bedelayso. 120 milyan.
Dagaalku xageebu ku fiican horta?
Boqol iyo labaatan milyan.
Dagaalku Xageebu ku fiican iyo xaggan labada keebaa yara jeex kee talabsida halka makee khatara?
Adiga tee ku fudud?
Aniga wallahi way ku adagta, aniga dhexda ay wanaagsan.
Dhexda hadda ka taagantahay.
Dhexdaa la galaa moogta.
Horta waxaan kuu ballan qaadayaa qashar hadduu dhaco.
Aniga dhexdaa jecelay, dhexda koonaha ma jecli.
Qashar hadduu dhacaan ku idhi, qashar hadduu dhaco, qashar wiil iyo walaal ku waayaa baan ku idhi inaanay xabad dhulka dhigayn baan ku idhi.
Anigu laabadaan rabaa.
Xabad Hadduu qashar kor u dhacaan ku idhi, qashar hadduu kor dhaco oo aad soo ridaan baan ku idhi, Ilaahay isameeyaan ku dhaartay, xataa waxa aan hayo oo aan isleeyahay dadka masaakiinta kala xishoonayo baan sii deynaya inaanan waxna taagnaanayn.
Oo nin Dabadata markaayin danina waan wada hadalnayo, iminka Imaaraadku caawa joogaayo, wuxuu yidhi haddii halkaa wax ka dhacaan yar hakiya oo gabadhida yar xaxaniba hubka iyo gurmadka iyo maxaa la yeelaya, yar waabinayaa.
Hadda ay Deni ku orda, Deni wuxuu xanibi karaa xanibo. Deni hadduu aniga wax ii hayo eg aniga Deni hadduu wax ii hayo, hadduu wax aniga Deni ii hayo, Deni oo shakhsi hadduu aniga wax ii hayo, waxa iga xanibo.
Iminka Qadar caawa wuxuu joogaa, caawa wuxuu joogaa.
Adigu saaga xabad ma ridi kartaa? Soo caawa dhan ma dhaqdhaqaaqayso ilaa maqribkii maad bilaabin.
Oo maanan caawa dhan waanu meeraysanayna.
Eg, Hargeysa mudaaharaad ka socdaa, dablow, dablow, Hargeysa mudaaharaad baa ka socdaa. Kiiska Axmed Cabdi, eg, eg, kiiska Axmed Cabdi baa qiriraysaan, laakiin inta aad kiiska Axmed Cabdi qiriraysaan, waxaan ka maqayaa halka qof ee dhintay ee aad ka baqaysaa in kacdoon uu sababo oo Cira uu ka baqayo inuu ku waayayo 200 uu jecel yahay baa ballan ah ina kan yare kan yare arabna inaan soo qabanayo, kan yare arabna inaan soo qabanayo ballan ah.
Ninku soo nin habar maaha. Ninku soo nin habar Yunisa maaha. Ninku nin habar Yunisa soo maaha oo Ninkii soo nin habar Yunisa maaha meesha xukumaa.
Wallaahi bilaahi tallahi, kacdoonka uu ka baqayo waa wuxuu caawi isla soo midaaminayo dagaalka berrito lagu raba inuu qaado.
Dhibcaawni war dhawrana wallahi, war jiro iska seexaba, kabaa iska bixi, wax ma jiraan ni wana war ku hayo wallahi inaanu mir jirin, mir iska seexaynayo, war kabaa iska dhig, fulinimada iska daayo. Kabaa iska bixin, iska seexa ordo, way soo socdaa weligaa ciidan ma raacdo midma way soo socdaa nimankii ina kiciya. Kabaa iska bixin, iska seexo Ibraahim ma jirtay.
Waa fulay, waa fulay, waa fulay. Waa fulay, balaayi ma jirte, haye waaye, balaayi ma jirto, fulay baan hayo.
Iska seexaniyo Filistiin xadda qaqlasa, wallahi raxmad jira, iska seexana ku ogi.
Maya, waxaan la yaabanaya dablow sababta Dablow fiiri, dablow, waxaan la yaabanayaa horta haddaan de fulayahay meeshaan oo dhan baa soo iman lahay, yahay meeshaan oo dhan baa soo iman lahay.
Qolkaagan ma aragtaa jiro?
Sida aad doonaysaan inaad dadkiina ugu qancisaan dagaal baana lagu soo qaaday, sida aad u rabtaa dalkiina inaad u waashaan oo aad u marar hawaabisaan oo mar walba meel madaxa ugu gelisaan. Maalin waxaad ku tirahdaan waana la ixtiraafayaa, waxbaa soo socda naga farxi doonaa. Kiis baa dhacay, kiiskii maanta ma waxaa ku bedesheen inaad tirahdaan Laascanood baa la aadayayo, waa lasoo qabanayaayo, dagaal baa la qaadaya?
Jirow, jirow, anigu midda imika qolkaagan 150 buu gaadhaya, keligaa waa iska sheekay qolal cayo iyo ay ka socdaan mayg 100 ma gaadho. Nigu dadka maxay markaad sheekaysu soo yaacaan miydoor baa, nigu dadka maxay markaad sheekaysu soo yaacaan miydoor baa ku daawada mise ma jeerteen?
Dowladee horta ayga duwan mawduuca loo saaray horta.
Waa la yaabanay, deg deg buu gaadhaya 150. Dadka maxaad ku akhridaa? Ilaacadaada waa ilaacad waalane.
Jiro jiro waa ku salaamanayo.
Idaacadda runta ka hadasha, wallahi idaacadda xaqiiqada dhabta ka hadasha wey, ma garata.
Ilaacadda waa lagu soo yaacaya, way soo wada fadhiisanayaan, kafay bay soo wada karsanayaan, ilaa maanta halkaasay fadhiyaan, runiya bay waxaad sheegtana way qaadanayaan.
Horta Puntland waa wada shaqaynaysaan, waxaa ku wada shaqaynaysaan Puntland. Aniga hadda saraakiil baa la hadlay, dhegeysta dablo.
Haye.
Caawa saraakiil baa la hadlay, waxay igu dhaheen niyo horta hawl baa socotay igu dhaheen, laakiin waxaa dhulka naga yaala, laakiin hadda Puntland wada shaqay fiican baa idinka dhexaysa, waayo halkana arrin baa ka socota oo hawl bay ka wadaan, xaggana hawl baa ka socotaa. Marka hawshan waa fahmay oo hawshan waxbaa lagu dhex qararayaa oo Isaaq ayagu waxay ka jecel yihiin in Puntland iyo Dhulbahanta isgalaan. Idigu taasaa ka jeceshihiin in Puntland la isku baaboo oo maya Horta dhegeyso, in la isku baabaa ka jeceshihiin horta iyaga adaa ku dhameeyo, aan ku dhameeyo dablo, aan ku dhameeyo.
Wallahi anaa jecel, wallahi dagaal ma jiro wallahi. Wallahi kabaa iska kabaa iska wallahi ma jiray. Waar kabaa iska bixiya, iska seexayaan wada wareerisay.
Eeg Horta dablo, dablo aan ku dhameeyo, dablo
Alla ma jiro habeen seexan laga seexan waayo. Wallahi annaga beri dagaal galayna waaryaa jiir nimanka halkan
Dablo aan ku dhameeyo. Alla isaqasa.
Wallahi inaanay xabadi dhacayso walla kumaan dhaaran waaryaa.
Horta dablo, soo moogid inaan ku ducaysanaba inay xabadi dhacdo bilaa camal baana hadda annaga isku mashquulsanba, annaga lafteerkayga annaga isku mashquulsanba.
Yaraaye Kii yaraa ciidagele dhukur baa Qadar tegayoo 100 milyan buu noo soo qaado, diyaa helicopter lacag noo keenay.
Haye.
Jiir iyo dable way shaki, jiiroo dable wuu shaki niyo horta wuxuu noo soo qaaday bac lacaga.
Haye.
Nimankii Yuhuudduna caa waxay weerareen Qadar. Meel bay dalooliyeen oo dhowr ku dileen.
Haye.
Kii danina Imaaraadka looga yeedha.
Wafdi kalaa baxaya aroorta insha Allah oo Qadar tegaya oo Somaliland ah.
Waa gartay.
Maqlaysaa?
Waa gartay.
Markaa meeshan Sool dagaal dambe ama Harti dhexdiisa ha noqdo ama Dhulbahantaan hubaysan isbarbaryaacaya ha noqdo ama Isaaq iyo Harti ha noqdo, dagaal dambe ma dhacayo wallah, kelmadeeda qaado. Dhulbahantana dagaal ma doonayaan, annaguna dagaal ma doonayno oo kariir wax ayagoon iska dhaqanayna urursanayna. Marka tan siyaasaddaa soo hadhay ee aakhire laysu dirayo, ta ugu khatarsani waa maxay? Puntland iyadu waxay ku dagaalamaysaa codbixinta ni joojiso iyo registrationka la samaynayo iyo waxaan laga samaynayo Laascaanood iyo aagan Sool registrationka bay Puntland la dagaalamaysaa, idinka la dagaalamayso. Marka waxay doonaysaa jiida Sool ee xagga Puntland xigta Nugaasha inaanu ka dhicin voter registration. Iyagu taasi ka kasal garaynaysaa ee qabiilada isticmaalaysaa iyo xagga xiga, dabadeeto way xasaradaynaysaa. Xasaradiina way soo kobciyeen, xataa caawa ciidan kale ay keeneen caawadan. Marka waxay doonayaan in la idhaa maadaama xasarada imanayaan aaggaa Boocame iyo tuulooyinkaa ku xeeran oo dhan waxba yaan la geynin.